Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Daawadayaal, waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad ku daawan doontaan warbixin aan kaga hadlayno maxaabiis ka baxsata xabsiga dhexe ee Xamar. Sida ay ku dhacday maxaabiistaas inay baxsadaan iyo tiradooda inta ay la eg tahay ayaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa. Xabsiga dhexe ee Xamar waa mid ka mid a halka lagu xidha maxaabiista, waana xabsi ay maamusho gacantana ay ku hayso dowladda dhexe ee dalka ka jirta. Waxaa ku jira xabsigaas maxaabiis xukunno sugaya iyo kuwa xukunno ay ku rideen maxkamadaha dalka ka shaqeeya. Waa maxaabiis aan tiro yareen marka la eego qiyaasta ku jirta xabsigaas. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa xabsigaas gacanta ku hayo. Waa meel ammaankeeda aad loo adkeeyey xabsiga dhexe ee Xamar. Ma jirto qof rumaysan kara xabsigaas ayaa waxaa ka baxsaday maxaabiistii ku xidhneed, iyadoo ay ka agdhow yihiin maxkamadaha qaar ee dalka. Ciidamo kala duwan oo kuwa dowladda Soomaaliya ayaana ammaanka aad u adkeeyey goobtaas. Waxaa soo baxay warar sheegaya in tiro maxaabiis ah ay ka baxsadeen xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoo la isweydiinayo sida ay ku baxsadeen maxaabiistaas iyo sida ay ugu suurto gashay in xabsigaas aadku u adag ciidamada badanna ay waardiyeeyaan in ay mar qura ka baxsadaan, iyadoo aanan la ogeyn goortii ay baxsadeen, balse la arkay iyagoo goobta ka maqan. Su'aashu dad badan isweydiiyeen ayaa ah, ciidamada xabsigaas ilaalada ka ah miyaa ah kuwa aanan feejignayn, mise waxaa jiro laaluush ay qaateen ciidankaas oo lagu gudbiyey maxaabiistaas? Ilawareedyo ku dhadhow xabsiga ayaa waxa ay sheegeen in tiradaas maxaabiista ah ay xabsiga ka baxsadeen, balse la ogaaday goor dambe oo maxaabiistaas ay kala galeen magaaladooda, waxayna taasi keentay in uu yimaado shaki, baaritaan dheeraadna la sameeyo. Tirada maxaabiista baxsatay ayaa la sheegay inay ahaayeen 3 maxbuus, waxaana wararka aanu helaynay ay sheegayaan in maxaabiistaas ay ahaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo maxkamad ay xukunno kala duwan ku riday. Mid ka mid a maxaabiista baxsatay ayaa ciidanka ammaanku waxay ku guulaysteen in ay soo qabtaan laguna soo celiyey xabsigii uu ka baxsaday, halka labada maxbuus ee kalena weli ay ka maqan yihiin gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya. Maxaabiista weli la baadigoobayo ayaa mid ka mid a waxa uu ku xukunnaa xabsi daa'in, halka kan kalena uu ku xukunnaa muddo gaaraysa 15 sano oo xarig ah. Weli lama ogo sababta keentay in maxaabiistan ay ka baxsadaan xabsiga, welina ma jirto wax wara uu ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waxaana socdo baaritaan xooggan oo lagu soo qabanayo maxaabiista weli ka maqan gacanta ciidanka dowladda. Habka ay u baxsadeen maxaabiistaas ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid diyaarsanaa, ciidamada ammaanka qaarkoodna ay maxaabiistaas xabsiga ka sii daayeen, iyadoo sida la sheegay uu jiro shaki ah in laga qaatay maxaabiistaas lacago kadibna la sii daayey. Baaritaanka lagu hayo maxaabiista baxsatay marka laga soo tago ayaa waxaa sidoo kale socda baaritaanno lagu samaynayo ilaalada xabsiga, kuwaas oo loo haysto sida ay ku baxsadeen maxaabiistaas iyo halka ay mareen, maadaama ilaalada xabsigu ay yihiin kuwa mas-uulka ka ah ilaalinta iyo haynta maxaabiista lagu soo xiro xabsiga. Hore ayaa dad badan waxay ugu eedeeyeen xabsiga dhexe mas-uuliyiinta gacanta ku hayso in ay lacaga qaataan kadibna ay sii daayaan maxaabiista ku xidhan xabsigaas. Waxaana horay u dhacdayba in maxbuus ku xidhnaa xabsigaas oo aanan haysan daryeel caafimaad in laga sii daayo xabsiga, iyadoo bannaanka xabsigana laga soo qabtay kadib isagoo isbitaal lagu dabiibayo, taas oo keentay hadalhayn badan oo Muqdisho maalmo ka taagneed. Balse warkan kale ee soo ifbaxay ee ah in maxaabiis ay ka baxsadeen xabsiga sida aadkaa loo waardiyeeyo ayaa waxay keentay shakiga ah in uu jiro laaluush ay qaataan mas-uuliyiinta xabsigaas gacanta ku hayso, kadibna ruuxii loo baahdo dadkiisuna ay bixiyaan qarash si fudud lagu sii daynayo. Balse wax walba ayaa waxay kala caddaanayaan marka la soo gebagabeeyey baaritaanada lagu hayo ilaalada xabsigaas iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haysay. Baxsashada maxaabiistaas ayaa dadka qaar waxay u sababeeyeen in ay timid kadib markii shaqada laga joojiyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, kadib markii lagu eedeeyey in maxbuus ku xidhnaa xabsiga oo loo bixiyey xaalad caafimaad daraaddeed uu isbitaalkii kala soo baxay, bukaankaas oo maalmo kadibna geeriyooday. Waa mid kale oo iyana dadka qaar ay aaminsan yihiin ama ay rumaysan yihiin in ay keentay baxsashada maxaabiista, maadaama taliya halkaas loo soo magacaabay weli uusan jirin in ku dhow ama gaaraysa 15 maalinna oo xabsigaasi ahaa mid si kumeel gaara ay u maamulayeen taliyaal kale. Kadib markii uu soo baxay hadalka ah in 3 maxbuus oo xukunno lagu riday kol hore ay xabsiga ka baxsadeen, mid ka midana gacanta lagu soo dhigay, ayaa waxaa dib loo soo celiyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar oo awalna shaqada laga joojiyey kadib eedaynta culus ee loo jeediyey. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa shaqada ku soo celiyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, oo bartamihii bishaan shaqada laga joojiyey kadib markii uu xanuun u dhintay mid ka mid ah maxaabiistii ku xidhneed xabsiga dhexe. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Jenaraal Xirsiile loo geeyey warqad ka timid taliyaha ciidanka asluubta, taas oo faraysa in uu shaqada ku soo laabto, islamarkaana laga qaaday xayiraaddii saarneed.
Kadib markii la sheegay in uu dhammaaday baaritaankii socday ee taliyaha lagu hayay, baaritaankaas oo ahaa in uu si xooga kala soo baxay mid ka mid a isbitaallada ku yaalla Muqdisho bukaan si xatooyaha looga bixiyey xabsiga dhexe ee Xamar isbitaal ku yaallay. Baaritaankaas oo ahaa in mid ka mid a maxaabiista xabsiga oo ay soo wajahday xaalad caafimaad darro laguna dabiibayay isbitaal ka baxsan halka uu ku yaalla xabsiga uu taliyaha si qasaba kula soo baxay. Dadka qaar ee aqoonta u leh xabsiga dhexe ee Xamar iyo kuwo kol hore ka soo shaqeeyey iyo kuwa wakhtigan jooga ayaa waxay aaminsan yihiin in aysan jirin maxbuus ka baxsan kara xabsiga dhexe oo ah xabsi aad loo ilaaliyo, sidoo kalena ay joogaan ciidan aan tiro yarayn oo qaarkood ilaaliya maxkamadaha dalka oo halkaasi ku yaalla. Jenaraal Xirsiile ayaa shaqada laga joojiyey 18-kii bishan kadib markii maxbuus la geeyey isbitaal uu kala soo baxay, kadibna uu maalmo kadib dhintay. Geeridaas ayaana waxay sababtay dood badan oo ku salaysneyd dayacaad la sheegay in ay ka timid taliska xabsiga dhexe ee Xamar, kadibna la sheegay in muddo ah la joojiyey shaqadii xabsiga dhexe uu ka hayay taliyaha xabsigaas. Sababta loo soo celiyey taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa dadku waxay sheegayaan in ay tahay in ay timid dayacaad dhinaca ammaanka ee xabsigaas, kadib maxaabiis ku jirta xabsigaas markii ay maalin cad ka baxsadeen xabsiga, iyadoo ciidamaduna aysan ka warhayn, balse goor dambe la ogaaday in maxaabiistaas ay magaalada galeen. Waxa laga warsugaba waa halka ay ku dambeeyaan labada baaritaan ee socdo, kuwaas oo kale ah in xabsiga dhexe ee Xamar ilaaladooda baaritaan lagu hayo oo ah sida ay ku dhacday in maxaabiistaas maalin cad xabsigaas ay ka baxsadaan, iyo baaritaanka kale ee ah in lagu raad joogo laba maxbuus oo ka mid ah saddexda maxaabiis ee baxsatay, maadaama midkood ciidamadu ay ka soo qabteen degmada Xamarweyne xilli isaguna uu ku sii socdaalayay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, ujeedkiisana uu ahaa in aan dib dambe loo soo qaban. Lama oga sida ay ku suurtageli doonto in lasoo qabto labada eedaysane ee kol hore maxkamaddu xukuntay, kuwaas oo ka baxsada xabsiga, balse waxaa baaritaanka ugu weyn lagu hayaa balse baaritaanka ugu weyn ayaa waxa uu ku socdaa laguna hayaa xilligan ilaalada xabsiga, maadaama mas-uuliyadda xabsigu ay iyaga saarneyd, maxaabiista baxsatana ay ku timid dayacaad la dayacay, taasna ay keentay in xabsiga oo ah mid amnigiisa aad loo adkeeyo, ciidamada ugu badanna ay joogaan, in ay ka baxsadaan saddex maxaabiis, iyadoo aanan la ogeyn si qarsoodiyana ay ku baxsadeen. Shaqada ugu badan ee u taallo Jenaraal Xirsiile ayaa waxay tahay soo qabashada maxaabiista baxsatay kana baxsatay xabsiga dhexe ee Xamar, taasoo hadalhaynta ugu badan ka dhalisay magaalada Muqdisho. Waxaana qof walba uu isweydiinayaa sida ay maalin cad kaga baxsadeen saddex maxbuus xabsiga dhexe ee Xamar. Dib u howlgelidda taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxay noqonaysaa mid dib u soo celinaysa hawshii iyo kala dambayntii xabsiga dhexe ka jirtay markii uu maamulka ka ahaa. Muddo ku dhow 12 maalin ayuu taliyaha ka maqnaa xabsiga kadib marka shaqadaas laga joojiyey, wuxuuna xilligan la kulmayaa hawsha ugu horraysa oo ah bilowga ama ambaqaadidda soo qabashada maxaabiista baxsatay oo ah laba maxbuus, maadaama hal ka mid ah ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka ammaanka isaga oo magaalada dhex lugaynaya. Shaqada labaad ee u taalla taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar Jenaraal Xirsiile ayaa waxay noqonaysaa raadinta iyo dabagelidda dadkii ka dambeeyey sii deynta maxaabiistaas tira ahaan gaarayda saddexda, maadaama maxaabiistu ay ku xukunaayeen xukunno kala duwan, qaarkoodna ay ahaayeen kuwa xabsigoodu uu dheer yahay. Baaritaankaas ayaana laga yaabaa in uu taliyaha ku qaato muddo bilooyin ah, inkastoo la wada aaminsan yahaba dadka badankii in baaritaannada la sameeyo ay natiijo la'aan ku soo dhammaadaan. Haddana baaritaankan ayaa waxaa la rajaynayaa inuu ka duunaan doono kuwii hore, maadaama kan uu quseeyo maxaabiis xabsiga ku jirtay oo la sii daayey. Waxaana marnaba aan la rumaysan karin in xabsiga dhexe ee Xamar uu ka baxsan kara maxbuus doonaya in uu ka baxsado. Dhismaha xabsiga oo ah mid aanan suurtagelin karin in ay maxaabiistu baxsadaan. Sidoo kale waxaa soo labaynaya ciidamada halkaas ku sugan oo ilaalada ka ah oo tiradoodu ay tahay ciidamo aad u badan. Waa labada arrin aysan marnaba ku dhicin karin in maxaabiis ay ka baxsadaan xabsiga dhexe ee Xamar, iyagoo ujeedkoodu uu yahay in ay galaan magaaladooda dibna ay ugu laabtaan goobihii laga soo qabtay. Waxaana qof walba maskaxda uu ku hayaa in maxaabiistu ay ahaayeen kuwa si ulakac ah loo sii daayey, iyadoo weliba wakhtiga maxaabiistaas la sheegay in ay baxsadeen ay ahayd wakhti maalin ah. Taas ayaana ah midda diidaysa in maxaabiistaas ay iyagu baxsadeen. Wararka qaar ee aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in ay macquul tahay in ilaalada xabsiga iyo weliba mas-uuliyiintu qaar ee xabsigaas ilaalada ka ah in laga yaabo in xilalkooda ay ku waayaan saddexda maxbuus ee baxsatay oo laba ka mid a weli la la'yahay, baadigoobkoodana uu socdo. Haddii la helo iyo haddii la waayaba, wararka ayaa sheegaya in xilka qaadis lagu samaynayo mas-uuliyiinta xabsigaas ilaalisa, maadaama iyagu ay qaadeen mas-uuliyadda maxaabiista xabsigaas ku xidhan. Wax walba ayaase waxa ay soo bixi doonaan marka taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar uu shaqadiisa si toosa u bilaabo kuna soo laabto hawshii oo hore u hayay. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixintii sida gaarka aan kaga hadlaynay maxaabiis ka baxsatay xabsiga dhexe ee Xamar, kuwaas oo xukunno kala duwan ay maxkamadi ku riday, balse xilligan lagu raad joogo laba ka mid ah maxaabiistaas oo ciidamadu ay soo qabteen mid ka mid ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warbixintan iyo guud ahaanba warbixinnada ka baxa janalkeenna.